Shirkadda Gurmad Solar Energy oo shirkad adeega korontada ka dhalinaysa tamarta cadceedda, islamarkaasna uu ka hirgeliyey magaalada Laascanood ganacsadaha Maxamed Cabdiraxmaan Caraale Jabutaawi, ayaa maanta soo bandhigtay adeegyada ay bulshada u hayso. Maxamed Jabutaawi oo shir jaraa'id ku qabtay xafiiska shirkadda Gurmad Solar Energy ayaa faahfaahin ka bixiyey adeegyada ay bulshada u qaban doonaan, waxaana uu ka dhawaajiyey inay diyaar u yihiin qancinta macaamiishooda.
لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا العدوان إلا على الظالمين. أما بعد، أيها الإخوة أما أيها المسلمون، Halkan waxaan ku soo bandhigaynaa shirkadda Gurmad macluumaadkeeda. Shirkadda Gurmad dee awalba shirkado leedh way jireen, maxay soo kordhisay? Ila shirkadada awalba way jireen. Waxay soo kordhisay shirkadda Gurmad adeeg hufan oo cadceedda tamarta laga dhalinayo. Maalintii 600 oo kilowatt bay soo kordhisay oo cadceedda laga qabanayo. Waxaa la rabaa dadweynuhu inuu ka faa'iidaysto. Dadweynihii korontada ka biqi jiray ee leyrhka ka biqi jiray ee wadnaha farta ku hayay, waxaa la rabaa maanta inay ku shitaan cuntada, inay cuntada ku karsadaan, in hudheelladu cuntada ku karsado, in tallaagadaha qasaaladaha lagu waxaysto, in xaafad waliba cuntada ku karsato. 20kii doolar ee dhuxusha la siin jiray ee 20kii doolar ee gaasta la siin jiray, 40kaa doolarba inuu ka hadhaanu cadceedda uga qabanay dabka. Shirkadda Gurmad waxay kaloo keentay postpaid iyo prepaid, postpaid iyo prepaid. Tani waa prepaid. Kaarkiina soo qabo. Shirkadda Gurmad waxay keentay postpaid iyo prepaid. Tani waa prepaidkii, kani waa kaarkii lacagta lagu shubayey. Kaar waliba lambar buu leeyahay. Kaarku waa kaa, saacadduna waa taa, waa prepaid. Waxaa la rabaa waalidiintu qofkii carruurtiisa musalsal u diidaya iyo qofkii TV u diidaya iyo qofkii carruurtiisa waxbarashada kula dadaalaya, 6da maqribnimo inuu gashado. Saasuu gelinayaa, waa kaa, tabtaasuu gelinayaa, 5ta subaxnimuu kala baxayaa si aan carruurtu musalsal loogu daawan, waxbarashadoodana uga habsaamin. Shirkadda Gurmad way tartamaysaa. Dadkeeda waxay u keentay adeeg casriya oo cadceedda ku shaqaynaya. Insha Allahu biidni Illaahi kariim, sanadka bacdi Beijing, waddanka China, leerhkiisu waa 0.1, Laascaanoodna maanta waa 0.3. Somaliland iyo Soomaaliya meel uu yahay 0.3 ma jiro, markhaati baad ka tihiin. Insha Allahu labada sane soo socdaa China laydhku intuu ka yahay ba ka noqonaysaa Laascaanoodna.
Mid ka mid ah injineerada u dhashay dalka China ee gacanta ku haya hirgelinta adeegan koronto ayaa warbaahinta u sheegay inay bulshada u hayaan adeegyo hufan, islamarkaasna qiimo macquul ah, isagoona u mahadceliyey ganacsadaha Maxamed Jubutaawi oo shirkadani hirgeliyey. Waxaan bulshada u haynaa adeegyo koronto 24ka saac shaqaynaya, qiimihiisuna yahay mid ku raali gelinaya. Waxaana u mahad celinayaa Xaaji Maxamed Jubutaawi oo shirkadani hirgeliyey. Waxaana jeclahay inaan sida uu Laascanood noogu soo dhaweeyey ugu soo dhaweeyo magaalada Beijing ee dalka China. Abwaan Jaamac oo ku magac dheer Carwo Qudhaab ayaa isaguna halkaasi kasoo jeediyey gabay ka turjumaya adeegyada ay bulshada u hayso shirkadda Gurmad Solar Energy.
Hadal aanan jarmayn iyo jigraar meesha ma yaallo ee madan loo wada jeediya. Marka aan golo joogo jawaabtaan ka idhaahdo jahayn baa la yidhaahdaa, jaaniskaynu sugayniyo danteennaa ku jirto, jacayl baan u qabnaaye. Ruux walowba jid weeye, jawaabtayda dhegayso. Koronto aanan jarmaynoo joogto kuugu shaqaysa oo qiimaheeda jabnaanta jeebkaagu tabaynoo jallaato aad u malayso, saacaddii lagu joojiye jeekinkaaga qoraysay, halka waadku ku joogo jiiwanku kuugu go'ayo aan dulsaar ku jiraynin, Jabuutaawi baa kuu keento, Gurmad baa kula joogto. Ruux walowba jid weeye, jagadaa deganayd iyo gurigaaga u jidoo daaradaada ku joojiyo. Jaanisku yaanu ku dhaafin.
Samiir Siciid Bile, Bulsha TV, Laascanood.